Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadu soo dhawaada. Dhanka guudna waa as usual channelkeena Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka dhiirigelinta, ayaantaan lama imaanin. Soo dhawaada, welcome. Waa ikanaa, waa inakanaa, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Afkeena waxsan Allaha ka keena. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan waxay quseysaa walaalaha sida guudna iigu xiran, sida gaarna iigu xiran. Soo dhawaada he, welcome. Khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan labada dhinacba. Waxaa idinka codsanayaa fartiimaha lay reeba inay noqdaan cod, qoraal ma ka soo jawaabi. Reer Dabiiba xataa qoraal keeneen. Maxaa dhacay inaan qoraal ka cabanaa? Ma aragteen? Ya Soomaalida waxaas iga daaya haddii la dhaho, wixii iga daa la dhaha unbayba sii jeclaysanayaan. Bacaad iska dhiga. Qofkii qoraal soo diro xataa reer Dabiibe waa ku garab mari karaa leeno, hana iga xumaanin. Adigaba waxaa samaysay waxaan ka afeefta, waa ka raallahoo afeeftayda haddaada maqlin. Qoraalka maya, aniga waxba kuma fahmo qoraal anymore. Yaa waagii hore bikal barbino garbafiina aan ahaa waa aqri jiray, laakiin hadda may. Danteeda inaan fiirsado waa ani marka samidii dhiyo, dantiina fiirsada, yaa maslaxadiina fiirsada. Ahe, laakiin aniga wixii dan iigu jirta inaan fiiriyo waay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fartiimuhuna halahaadaana salaan iyo cod xasil ah. Meesha meel dhiirigelin waay, sida qaas sida guud ila garo. Soo dhawaada, welcome. Haye, qof walba dantiisa markuu ka hadlo wixii quseeyo ayaan anigana inta Ilaah iga garasiiyey aan u reebaya. Marka haddaana hore kaaga soo jawaabina ii sabar, haddaan hore kaaga soo jawaabana igu qaado. Kheyr Allah ku siiyo, howshaadii hore u heshay waa kaasaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan ogaada, si guud iyo si gaarba ayaa mahan waa idii soo jawaabayaan, laakiin fartiinta aan kasoo jawaabaya saa idii sheegaba, bacdal salaan, magacaaga, meeshaa joogtid iyo dantaada. Reer Dabiib haddaa tahay, afkoos already qolkii aad fadhidaa kasoo dhex hadashay. Magaceyga heblaayo waaye, ma loo baahno, already memberaa tahay. Maama Waana og salaama, hore ugu soco dantaada insha Allah, salaan ka bacdi. Laakiin sida guud haddaa igu cusub tahay, maadaama codka labada dhinacba aa ka dhageysan kartiin, inaa iskay bartid waaye. Barasho horteed ha inicinaa la dhahay. Qof aan magaciisa ii sheegaynin ama magaceeda, gabaraa magaceeda ii sheegin, saas waa hadalka, saas waa isku quman. Gabaraa magaceeda ii sheegin, meeshay joogto, danta iila soo xiriirtay, bacdal salaan. Waxaa la dhahay albaab furan lama gala, weji furanaa la galaa. Marka weji bashaash e keen, weji furfuran ya oo farxaanad e ii keen. Laakiin haddaad waxaan ku weydiinaa ii soo jawaab igu, waaba isku naxaabee. Qof igu qayliya anina wax ku darsada ma jecli, run haddaa rabtiin. Laakiin qof happy ah, yes, anaa ku faraxsanaan kuu adeega. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelin kale soo dhawaada. Dhankan waxay quseysaa isla tacaalka dabiib iyo dadaal, howlihii aan jeclayn. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, gabdho badanaa waxay dhahaan aniga uur qaadista igu adkaatay. Maama Waanooy, uur qaadistaaba igu adkaataybo, waaba kusoo sari waayeybo, maxaa qaldan? Hakadaa igalay, ma ii dhammaatay? Rajo maan leeyahay? Ilaahay baa og. Marka qof kasta wuxuu ku hadlo, uu ku hadal hadaaqo, fahansiinay u baahan tahay. Waxyaabaha qaarkood waxba ma ka fahmi karno. Hadda wax xag Rabbi jiro lagumana dayri karo, lagumana dhihi karo haa waa dhalaysaa. Xag Rabbi ay jiraanbe, waaba lagu dambaabaaba haddii lagu dhaho waa kuu dhamaatay, waana lagu dambaaba haddii lagu dhaho waa dhalaysaa, because labadaba Ilaahay baa og. Marka tartiibtiina noqda. Soo dhawaada, welcome. Marka markii lagu soo sari waayo, hal dhinac le anaka ka fiirinaa. Badi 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 adduunkana way nala qabaan hal dhinac, maadaama gabadhu ay riximka wado, waqtiga gabadhana uu dhacayo, isbeddel hormoonkeeda ku imaadayna aan u sababinayno ama aan ku eedeynayno uurkiibayba qaadi weysay. Halkaas inta badan eedda dumarkay saaran tahay. Haddaan brograamkeena dhexgalna, dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta arrimaha fertilityga ee dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa jira oo uur qaadi waayey, ama wax nolosha ka haysta ah, ama nafaqo ah, ama cimrigii haaya ah, ama waxay noqotaba. Yaas, iyada in lala tacaalo oo la saxo qaladaadkeeda waa muhiim. Laakiin gabdho badanoo waqtiga uu ku socdo uurna qaadi waaye, eedda iyada ma leh. Eedda Xaaji Macow waa xaggiisa. Marka Xaaji Macoogina hadduu diido in lala tacaalo waa cilad, haddaan waxba la fahansiin karin waa cilad. Qarashuu iskula tacaalo ama isku quraamiyo ama ku nafaqa gato hadduu diido ama quuri waayo waa cilad. Marka xaajiga inaa fiirisid waa nafaqadii oo taalo oo wax kasta maanta maasha Allah wixii la heli karaba la heli karo, waa laga yaaba inuu ku dhaho ma rabe iga duw. Hadda xaguu ka keenaya waayahe? Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri. Maanta haddaad joogto ka waran America, inaa Africa aadidna aa rabtid oo tiraahda haye boorsadeeda xirxirana waa lugeynaa, caqliga ma gelaya sheekadaas? Dadka qaarkood saasoo kale waa intay lugey lahaayeen ay sanado, I don't know, cimrigoodiiba jidka kusii jiri lahaayeen, diyaarad inay qaataana loo qaatay sax, saacado kabacdina Afrikadii ay tageen ama saacado kabacdi Americadii ay tageen, soo ma? Marka isla tacaalka iyo danahaagoo wax ka fahantid waa howl fududeyn. Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Maxaa lagu yiri? Talaa loo baahan yahay, tala waa tii Ilaahay. Afkoos quraan saaraa loo baahan yahay. Qofkii heli kara sadaqa inuu la baxo, qalbiga dejisto, Ilaahay idankiisa Ilaahay baryo, cafis badan dalbado. Waxaan soo halayna maa naqaanaa? Wax lagaa jaraayo oo inqaab lagaaga dhigay miyaa naqaanaa? Markay noqoto isla tacaalkana waa enerjigii baabuuraan batrool lagu shubin inuuna lug gidinayn, adiguba waad ogtahay. Marka batroolkaagu waa nafaqo. Nafaqadii ayaa waxaa la kala saari waayey tan qada, quraac, casha guriga laga kariyo waaba cunaa. Nafaqadaane nafaqada la sheegaa maxay tahay? Aniga salaraan googoostaa, aniga qudaar waa cunaa, ani fruud waa cunaa, ani malaay waa cunaa, ani malab waa cunaa, aniga cunno iguma yara, dabkaygana ma dansanee. Cunadaan lela sheega, cunadaan lela sheega aawe. Hadda cunno afkay cunno ka tahay, daawo afkay daawo ka tahay, wax walba afkay ka yihiin, wixii way sii kala sarreeyaan. Hadda guri haddaa aragto meel soo fadhiyo, haddii cimaarad laga dhigo koraad u fiirinayso maaha? Kor 30 dabaq, 15 dabaq ka hor qofaa degan, kasii kor qofaa degan, soo ma? Dadka qaar markay weelka dhaqanayaan daruuraha hoos mara guryahooda si cimaarad dheer u yihiin. So waxaas waa xal adduunyo leh maahna. Dabaqa 30aad dadaa degan adduunka, 20aad dadaa degan, dadna gurigooda waa bungalow, candhadoo dhulka ku hayaa, waa guri yaroo filaahoo gurigaaga hoostiisa adoo jiifo wixii maraa waa arkay daaqada adoo sariirta hurdada saaran ee hoosta guriga maraya. Marka adduunyada dhan waa fiilo isku xirxiran waaye, inaad ka fiirisid waaye dhinacyo badan. Laakiin haddaad eedda adi isa saarto oo tiraa ilmo waa qaadi waay, ilmaha de waa in lagu uureeyo, adi qofkii ku uureynayay Ilaahay idankiisa, amarka Ilaahay ilmo ku guntamaan. Laakiin qofkii laga rabay inuu ku uureeyo hadduu ku uureyn karin kabar, adigana buuka buuka aad tahay haddii la doono oo wax kaa qaldan yihiin, ilaa hormoonkeena gacan ku hayn waa. Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Maxaa loo yiri? Ani waa iga dhiiragelin, waanada dhegeyso, wixii kaa anfaca qaado, Ilaahay ugu mahadi, Ilaahay ugu shukri, hore u bax. Haddaad adiga buuka buuka tahay, isi soo sax, see isku sixi kartaa? Marka horta support inaa haysatid waa supportka Xaaji Macow ma laga maarmo. Gabadheenii xaasa waaye, ilmana isku diyaarinayso, supportka soojkaaga ama dhiirigelintiisa ma ka maarantid. Haddaad leedahay keligeeyaan wax xallinaa, Allaha kula garab galo inaad adiga intaa iska shaqeyso, uurkii qaadistiisina ay kuu noqoto ilbiriqsi, umusha intaa ka dhaqato hore ka qaadid, hore ka qaadid, Allaha kaaga dhigo, aamiin. Laakiin adinkoo isku saaxiiba oo isku duceynayo oo iswada nafaqeeyey lagama maarmaan waa. Maadaama aniga dadka dhiirigeliyo oon dadka kala shaqeeya arrimahan, ul iyo diir isku kalsoon, khayrkana isla jecel inaa noqotaan way fiican tahay. Marmarka qaar waxaa dhacdo in xataa la laqwiyey oo qof uu dhahay iga tag balaa ilmo kuu dhashay. Beri laysku dhacay, waa laysku dhacaa, waa aragteen carab iyo ilkaa carro ugu dhawaa la dhahaa, ayagana way isqaniinaan. Marka haddaa laqwiday oo kale oo beri Ilaahay baa garana, ani kuma lihi samadaa furneed, laakiin iyadoo samada furanta haddaa tiraa ka war, war naga tag balaa ilmo kuu dhashay, iga tag ilaah aan ilmahaaga dhaline, waxaan sheegnay maa naqaanaa. Dadka qaar 20 sanaa la qabaa, dhowr maraa laysku dhacay, gafaa dhici kara, laqwiyaa dhici karo, habaaraa dhici karo. Haye, yaa raad raaci kara kelmad kastoon ku hadalnay? Cidna gadaal uma raad raaci karto. Marka Inaad Ilaahay usoo noqotaa ood Ilaahay weydiisataa cafis, asna weydiisataa cafis. Just adoon waxba haleyn iska kee cafi dheh. Waxaa halaysa ma taqaanaa? Asigana Allaha kaaga soo qaada inuu ku dhaho "Xabiibti, i cafi, i cafi." Haddii lagu dhaho, ha u malayn in adduunyo lasoo qasay. Just halays cafiyo, hana laysa saaxiibsado, Allaha noo kasay, ha lays caawiyo. Wax ka fiican male ninkaagii adiga oo isfahansan. Imagine haddaan isfahansanaynina, waa khilaaf, waa kala janjeer. Dadka qaar waxay ku leeyihiin qolofkiisa ila joogay, qalbigiisa ilama joogo. Gabdhaha qaarna qolofkoodaa joogay, qalbigooda ma joogo. Marka is ogaashadaas kaliix iyo isku duceyntaas kaliix, Allaha idiin aqbalo, Allaha noo wada aqbalo dhammaane, caafimaadaa ku jiro. Markaan si dhaba u sheekaysano oo ciladaheena, baahideena, isfahan la-aanteena, danteena, muraadka la leeyahay, hamiga jiro, ciladaha ka yimid hakadka, marka si fiican loo sheekaysto waa fahmi kartaa. Marka dhiirigelinta hadday brograamadeena bulshada quseyso iyo hadday brograamkeena caafimaadka quseysaba, dhiirigelinta annakaa u baahan inaan wax fahano, inaan wax ka tanasulno, inaan Ilaahay u xamdino, u shukrino nimcadaa haysano inay noo muuqato, waxaan sugayno oon Ilaahay ka rajeynayno xaggiisana inaan insha Allah ku ducaysano ayagoo barakaysan. Maanta dad ilmo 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 tirahdid, ilmo nooc kalaa oodan hayn karinay kugu noqon karaan oo lagugu itixaamo. Ilaa nafta waa la itixaamaa. Maanta haddii lagaa itixaamo caafimaadka guud waa itixaan, caafimaadka gaar ee fertilityga waa itixaan, risaqa, fahmadda, farxadda, cimrigaa la itixaami karaa ood ciriiri ku qaadanaysa. Meeqa qofaa waxaa jiro 20 sano sariir ku dhamaysto cimrigooda, xanuun iyo tacbaan ku qaato. Marka wax kastaa la itixaami karaa, sax? Ilaahay hanoo fududeeya itixaanka. Marka gabadhii xaasa, qaas ahaan gabdhaha dhaho uur qaadista igu adkaatay, Ilaahay ha idiin fududeeyo, Allaha u fududeeyo qof walbo ilmo inuu dhalo ku rajo weyn, Ilaahay baa bixiye. Fikir bal horta, odagaaga misla nooshihiin? Marxaladda ama maslaxadda guurkaaga waa maxay? Caafimaadkaaga, nafaqada la sheego oo kumanaanka ah hal meelay kasoo gelay uur qaadistaada, ama dawo ha noqoto ama cunno ha noqoto. Marka wax badan oo waxaa jiro uur qaadista hakad geli karo. Ilaahay baa haayo, Ilaahay baa bixiyo, laakiin waqtiyaa kaa dhumaayo inta hakadkaas ku dhex jirtid. Ani waxaan aqaanaa dad 10 sano hakadka uu waqti kaga lumiyey. Marka waqti ha iska dhuminina. Insha Allah dabeecad fiican oo nolosha ku maareynana Allahna siiyo, nafaqo quseyso insha Allah jirkeenna, caafimaadkeenna, fertilitygeena, quruxdeenna, hanaankeenana Allaha noo sahlo. Arrinka la cunaa la cabaayana adaa u baahan. Maanta haddaad bariis iyo hilib hirig isku siiso, haddaad salad iyo waxyaabo kale aad samaysato, jirkaaga intuu ku noolaayo waayo. Siyaadaha marka la rabaa. Maanta hadduu roob da'o, dhulku roobku liqo, intuu liqay uu qoyay unbuu cagaar ka soo bixiyaa, geedahana ubaxa soo dilaaciyaan, sax? Laakiin haddii la diyaariyo, ka waran biyo hareyn biyihii ku dhaco aynan ka dhammaaneyn sanad ama laba soo socoto? Biyo hareennada qaarkood waxaa la sameeyaa biyo hareen oo ama biyo hakad doon yar lagu dhex mari karo. Dabaal dhankan ilaa ka dhankaas ma ku goyn kartid. Gudaheeda 2 mayl, 3 mayl ah, saacadaa ku lugeyna ama labo, soo maku dabaala kartid. Meel sokaa inta lagu dadabaashaa laga soo baxaa, dhanka kale sidii webigii ma loo goyn karo. Marka saasoo kale u baahantahay marka wax la dhiganayo jirkaaga, markaa nafaqo badan ku shubatid oo nafaqo waxtar u leh hormoonka iyo ugxaan korinta iyo caadeynta iyo aad ku shubatid, maaha hal dhalaan dhammaystay aawahe. Meeqa sana adiguba jirtaa ood soo qalalneed weliba? Xisaabtan marka dadka qaar qaleylkooda bilooyin gudahooday kaga soo kaban karaan, because meel dheer ma jiraan. Ma da-daa u hiilisay? Ma nafaqay cuneen? Ma hurdaday iskugu rooroonaadeen? Ma less distress ay yihiin oo distresska xaggiisa ayay khafiif ka yihiin? Dadka qaarkood ayagoo nafaqo badan jirkooda ku jirin ayay si kalena kheyraad u haystaan. Gabarba gabadha kale ka qayla yar tahay, ka hurdo fiican tahay, ka socod badan tahay oo jirkeeda dhiigga u wareego, cayilka jirkeeda qiyaasan yahay heer sare. Waxaa laga yaabaa fertilityga inuuna problem badan ka haysan, Xoogaa nafaqa haddii la siiyo, Ilaahayna ee barada, wuu hore u baxaysaa, uur qaadista waa u sahlan tahay. Meesha dadka qaarkood 6 sano haddii la waraabinayo ma kasoo kaba karaan, sababta oo ah dhibkii iyo lurkii iyo dhafarkii iyo xanaaqii iyo maaragtay dhaqaale adaygii, wixii oo dhanaa haysto. Ilmo qaadis iyo uur qaadisna way rabtaa, nafteeda dhanna waa laga miirtay. Markaa idi dhaho kasoo kabo, muranka yaree, dadka ku dhiba kasoo leexo, dhafarka iska dhaaf, cuno fiican cun, jimicsi same. Hawshii inay kugu badan tahaa muddaa, hawshii inay kugu badan tahaa muddaa, because naftaada uma adeegi jirina, dad kale u adeegi jirte. Marka naftaada u adeeg, bambeelmadaada miiro, qudaartaada jarjaro, ukun organic haddaa aragta biyo ku karkarsa, haddaadan aadan ku xasaasiye ku lahayn, kalluun fiican haddaa hesha cun, fitamiinkaaga madaraayo cun. Maxaa lagu gaaraa? Wax tob tobe oo isku duduwan oo adiga lagugu talagalay oo riximkaas caawinayo, ugxaanta u korinayo, thyroidkaagii maarata hagaajinayo, levelada hormoonaadkaaga hagaajinayo. Maxaaba lagu gaaraa? Bayskii hoosaaba qaribani. No qaylo, no buuq, no dhafar, no caajis. Danahaaga Ilaahayna bari, danahaaga wixii nafaqa suuqaaga yaallo oo qudaarana ma cuna iyo ma jecli iyo ka suuroo ma gasho, because waxaa niyeysatayaa ka fiican adduunyada maanta. Wax ka fiican ani meel kuma ogi. Owlaad wax la dhaliya dhulkaa magan loo yahaa layiri. Ilaahay baariyaalaha ka dhigay maanta owlaad baariyaala haddii Ilaahay ku siiyo, inta haysatoon ka mid ahayna Allaha noo barakeeyo, saalixiin baariyiina Allaha nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Intaa haysanina Allaha siiyo. Maanta haddaad owlaad caafimaad qabto oo baariyiin oo aqligoodu shaqeynaa, lixaadkoodu shaqeynaa aa dhasho, waxa ugu fiican adduunkaa heshay, because haddaa maanta ilmo ka tagto, magacaagana waa jiraan, waana lagu soo xasuusanaa, Allahna kuu kasa inay kuu soo duceeyaan, kuu soo sadaqa bixiyaan, kusoo xasuustaan, firkoodana fir kheyr qaba Allaha ka dhigo, aamiin. Sidaa u tarbiyaysatay kasii fiicanne owlaad ayagana Allaha siiyo ka fir ka fir ayagana sii xasuusato oo ay weheshadaan. Laakiin maanta daar haddaa ka tagto, haddaadan daartii sadaqaysanin oo dugsi Qur-aan laga dhigin oo masaajid laga dhigin oo wax adiga kuu sadaqaa laga dhigin, dee daartii dadunbaa qaadana. Hadday doonaan waa beecinaan, way kala qaadanaan lacagta, way cunaan, bariisii hilibay ka dhiganaan, wow, waa lagu kala cararay dhaxalkaagii. Marka geed beertayaa iyo ceel qodayaa iyo masaajid Allah noo kase dhisnayaa iyo dugsi Qur-aan dhisnaya, adigu wax foundation oo naga haro oo tacliin laga helo samaysaya, wax lee samayso insha Allah. Ilmahaas wax walba ka fiican. Ilmaha waxay kaa anfacayaan, Allaha noo kase, inay kuu soo duceeyaan maalintaa waayeeloodaba, inay ku qaadaan, ku dhigaan, inaa macaanta nolosha dareentid. Marka xakaarkaa u maraysid iyo tacabkaa u maraysid iyo dulqaadkaa u sameynaysid, dabeecadaada qurxinaysid, Ilaahaa baryaysid, ma ku khasbanid, laakiin maslaxadaadaa ku jirto. Bal ka war intaa isla tacaasho, caafimaadkaagana u fiican. Haddii aa ku tala jirtayna isla tacaal wanaagsan inaa ilmo dhashane, ilmihii Ilaahay kuugu sahlo, dan wadadaa u martay ama dhakhtar u tagtay ama Qur-aan isi saartay ama dheef raasatayaaba, wadadaa u martayba waxaa ugu martay maslaxadaada. Kumanaan dadaa jira channelka nala fadhiyo, maasha Allah, Ilaahay ilmo ku siiya dabiib iyo dadaal, maadaama ay tanasul sameeyaan. Laakiin ummadiyaanan wada karaynin. Tanasul samee, ka dhexbax waxa naftaada damqo, aakhiradaadana u daran, adduunkaagana u daran. Waxa ugu badan oo dadka ku adagne waa hadal macaan xataa ku hadal. Kabacdina cunto wanaagsan u gudub, dawo fiican haddaa gada karta gado, Ilaahay baryo, isla tacaal wanaagsan, kheyr Allaha ku siiya, dulqaado, sabar. Hal dhaloo kaniiniya xal ha ku raadinin. Caadaa kaa maqan, hal kaniiniyoo bacrimis ha ku raadinin. Ugxaanaa daciifa, Clomid iyo bacrimis ha ku raadinin iyo hal kaniiniyo laguu tilmaamay maalintii caadada kugu dhacdo, maalin hiblaayo ka qaado, kabacdi ukunaa la sugaa. Ukuntii dheefay rabtaa, qudaaray rabtaa, daway rabtaa, farxad iyo hurday rabtaa, qalbi nadiifo, qalbi saliimay rabtaa, qof Islaam oo ducaystay rabtaa, korinay rabtaa. Ilmo koris iyo ugxaan koris waa same. Marka kheyr Allah siiya, dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan he. Sida hoose ood ii maqlaysaan oo qolka dhiirigelinta iyo sida guud iyo channelka Maamuwaane iyo saaxiibada hadba halkaa fadhidaan, insha Allah dhiirigelin wanaagsan waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.